Iyadoo maanta lagu dhawaaqay imtixaamka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ee Somaliland, ayaa natiijada kadib waxaa maamulka dugsiga sare ee Salaama, oo ay ardaydoodu ka mid ahaayeen 10kii arday ee ugu sarreeyey Somaliland, ayaa iyagu warbaahinta la hadlay, waxaana ay u mahad celiyeen waalidiintii ardayda iyo sidoo kale Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland.
Waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa marka koowaad Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, xafiiska imtixaanaadka qaranka, oo run ahaantii waxa weeyaan suurtogeliyey imtixaankan qabsoomidiisa, aadna isugu howlay, wakhti fara badan iyo dadaal fara badanna run ahaantii ku bixiyey, iyo dhammaanba ardayda iyo waalidiinta, ardayda kaalmaha gashay iyo waalidiinta dhammaantood aad iyo aad baan u salaamaynaa. Run ahaantii dugsiyada Salaama waxay hambalyo u dirayaan iyagoo sanadkii shanaad ama lodkii shanaad ay ka qalin jebinayaan hadda dugsiyada sare ee Salaama, oo ay lodkii shanaad hadda ka baxayaan. Waxaanu hambalyo halkan uga diraynaa dhammaanba ardayda kaalmaha gashay guud ahaan iyo gaar ahaan ardayda dugsiga Salaama ee sare guusha u soo hoysay, oo run ahaantii 10ka arday ee ugu sarreeya waddanka kaga jira kaalinta afraad, 10ka arday dugsiyada brivatekana kaga jira kaalinta afraad iyo kaalinta 10aad. Waxaan u hambalyeynaynaa ardayda iyo waalidiintooda aad iyo aadka ugu soo tabcaya, wakhtiga badan iyo juhdiga badan iyo dadaalka faraha badan ku bixiyey, oo run ahaantii mahad mudan.
Runtii waxa weeyaan dugsiyada Salaama hal sano kamay maqnayn, sidaa uu sheegay maamulku, kaalmaha 10ka arday ee ugu sarreeya dalkeenna. Xagga privateska marka la eego, hablaha dugsiga Salaama marnaba kamay hadhin top 10ka Somaliland. Si gaara ayaan u hambalyeynaynaa hablaha Salaama Secondary School girlska, aad baan u hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay geediga aad wadaan runtii genderke aad muujiseen sii wada. Inamadana iyaga kaalinta horay runtii ay ugu badnaayeen top 10ka, iyagana waxaanu leenahay haddii Alla idmo sii wada. Si gaara inamadana waa hambalyeynaynaa. Weliba haddii Alla idmo ardayda top 10ka gashayna waa hambalyeynaynaa, waalidiintooda waa hambalyeynaynaa. Runtii waxa weeyaan wixii tabac la geliyo ee haddii Alla idmo juhdi iyo loo huro ayuunbaa hadhow toolo ka muuqda stageka iyo fagaaraha.
Dhinaca kale, maamulka dugsiyada Salaama ayaa sidoo kale waxay ka warbixiyeen laba arday oo dhigta dugsigaasi oo iyagu horey ugu guulaystay in ay dowladda Turkiga scholarship ay bixinaysay ay ku guulaysteen.
Laakiin waxaa jira scholarship dowladda Turkigu ay ka qaaday dhammaan gobollada ay Soomaalidu af Soomaaliga lagaga hadlo dhan ay ka qaaday. Ardayda dugsiga Salaama ayaa kaalinta koowaad galay scholarshipkii Turkigana. Runtii waa hambalyeynaynaa ardayda, waa laba arday, labada ardayna waa hambalyeynaynaa. Kolley si gaarana waa loo xusayaa, xaflad gaara oo ambabixina oo ay Turkiga ugu ambabaxayaan ayaa runtii loo samaynayaa. Waa arrin guula oo kale oo ay gaadheen dugsiyada Salaama. Waa kaalinta koowaad ayay galeen iyagu. Waxaa laga qaaday 150 arday, wax ku dhow baa laga qaaday, tiro ku dhow baa laga qaaday. 150kii arday ee dowladda Turkigu ka qaaday, kaalinta koowaad waxaa galay dugsiga Salaama.